Geeraar waygu ceego, waygu ceegan dubaaro, way caanaha geelao, way cirhoray diraaco, way caleenta dhiraayo, Ilaahay cirka taagay, dayaxayo cadceediyo xidiga ku cigaalayo, Ilaahay caadilahaaya dhulka caynkanu daadshay, guxulaysiiyey buurto, asagoon cidi joogin, casiiskii Nebi Aadan gaabuuray camuudo, xidhifka bidixdiisa intuu caragga jeemay cadkii cawaa ka helay. Ilaahay caadilahay cayaarsiiyey buquurtoy eejiyey amarsiiyey. Casiiskiisii Sulaymaan dabayshaw carbiyeyow, Ilaahay Nabi Ciise cilmigiisa ku qaaday, cashaduu iman doonana cawarse kugu dhibay. Casiiskiisii Ayuub cudurkii u buraajay markii uu caban waayay, caafimaad ugu doorshay, curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaasday, cimrigoodii yareeyey, cusbaysiiyey jirkooda, caruusintaa ka yeelay. Casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee u kaxaysay cayaarta markay ceel ku rideen, ciidanoomanu keenay uga saaray cajuulow. Casiiskii Nabi Luud kuwii caasi gareeyey ama ceebta yaqiinayey habeen cawda u gooyey. Habeen cawda u gooyayo, Ilaahay carshigiisa cashay micraajka sala allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casumay. Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa ahaynow, waxba ku qodan mayno, adigaa caalimulqaybo, wax badan baan qudqudnaynoon kufaartii cadcadaydiyo holkaloo madmadoway isu caynad yashiiniyo isticmaarna cunaayado caradaadna ku beertay, cashuur baan bixinaynayo, cidhiidhan ku jiraynayo, cunamaynahayeeno cadkii wuuna dhammaaday, ibankoon cawarayniyo ciidamkana fayoowe, calankan ku su'aaliyo xisigii la socday haddaad caawana siisay casiisow wamaadayalayamay obalayay hooyada.